Dooran dooro markii beriya Firdhiya soo baxo baanu ka jawaabi doonaa. Wax Xamar laga keenayna Laascaanood kama shaqayn doonaan, mana dhaafi doonaan. Marka waxaa looga baahan yahay nimanka ku haya Boosaasaanu geynaynaa, dee walaala Boosaasa geeya oo Yoocada geeya oo Ceerigaaba geeya. Dad awooddeeda iyo kartida iyo tabarteeda leedihiin, walaala geeya. Hadal looma baahna. Hadal baad meesha sidii kabtaruush oo kale inuu hooyada iyo dadka cuncaayo mooye. Markaan xaqiiqda soo hordhigay, walaala macaana, waxba meel ma geyn kadhaa. Jidili baynaan caawi tegi karin, waan halkaa mudda aan la wadaagayn oo marka waxba yaynaa been isu sheegin, yaynaa rawaayo isu sheegin. Filinka walaala waa dhammaanayaa. Nin la yidhahda Xasan baa waxa isku sawiray. Sawirka Xasanna Soomaaliya kama shaqaynayo. 23-kii bishii Febraayo 2023-kii ayuu wixii waddanka waxaan ka qabanaya one man one vote, one man one vote. Ilaa maanta Xamar golihii deegaanka kama qaban. Intuu madaxweyne ahaana wuxuu soo magacaabay afar guddoomiye gobol iyo duq magaalo. Marka walaale macaan, Xamar wax ka shaqayn waayey waa Laascaanoodna kama shaqayn doonaan. Marka inaad waxaan u arkaa Firdhiyana waa nin ku biiray xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin xisbi u ololeynaya, nin dal dad dantii wadana ma ahan. Dan meesha reer Khaatumana laguma hayo. Warsangeela meeshaan ka midba maba ahanba, maba ka mid ahanba walaal, mana imaan. Hadalka runtaa baanu sheegin anagu walaal, ma imaan mana jooga.
Habaa leedahay eeg, Dhulbaantana waa u diidaysaa, Isaaqna waa ogoshahay. Maxay tahay macnahaas mana?
Maxaan Isaaq u ogolaada?
To adiga Warsangeliga Isaaqa u ogola le, Shiidani baa la yimi, halkanaa la yimi, Cergaabaa lagaa haystaa, xagga kalena Dhulbaanta u
War hadda Ceer Gaaba waa magaalo Isaaq.
Dadkina waa la yaabana anigu ma jiro.
Inadeer, anigu runtaa ka hadla walaal, anigu beenta kama hadla. Ceer Gaaba inadeer.
Ceergaaba anigu waxba xeerin maayo wey.
Iyo magaalo ma
Ehelnimo iyo ehelnimo iyo waxba isuma keen hadhin. Marka waxaad u baahan tahay meeshuu taagan yahay inaad faagto aadna sidii Qaaruun 9 sano aad sii socdeen. Marka waxba xeerin.
Cumar igu xijaa arga, Cumar igu xijaa way soo.
Waa ku dhigaya sida Cumar baa 2 daqiiqa saaray, waa laga dhex galay.
2 daqayaarsana walaala fiiri.
Waa ku
Anigu walaale, walaal, anigu waaqiciga runtaaba, walaal, waaqiciga runtaabaa ka hadlaa anigu marka hore waxaan u
Waxaa noo kala saartaa, waxaa noo kala saartaa waxa kaloo dhan innaga faa'iido nooma leh. Warsangeli waa soo xidhsansa, waxaa tihi Warsangeli waa Puntland, waa laandharayaal, waa meeshana may tegin. Xagga kalena waxaa leedahay Somaliland baa siiyey magaaladooda ugu weyn ay leeyihiin waa Ceer Gaabo, dibadayna ka joogaan. Waxaana leedahay Isaaq baa haysta, afka kabaa ku qaada oo adiga dhulkoodii le magaranaysa waa la haystaa. Marka maxaa ba labadaas kaaya qaba isu kaaya qabatay?
Waa su-aal aad u wanaagsan. Iisina Warsangelinlaha dhegaysteen walaale. Ceerigaabo markayn ka hadlayno, Warsangeli waxbay ka degaan, laakiin adduunka waxaa lagu qiimeeyaa majority kaameeshka ah deegaanka ayaa majority ka. Walaale, Warsangeli Ceerigaaba waxbay ka degaan. Waxa ay ka degeen raalli bay ku ahayen, waayna ku qanacsaneen, weligoodna way deganayeen. Cabdullaahi Yuusuf baa wuxuu yidhi meesha tan asagoo Isaaq waa isku badnayn waan qabsanaya. Waxay dhaheen Cabdullaahi, nimankan meeshan ayagaa majority ka ah, ganacsi baanu ku leenahay, colaad ma rabno, faraha naga qa. Okay walaale, marka Ceerigaaba Puntlandna kama talin karno, Khaatumo iyo waxa hadda la wadana kama talin doonaan. Sibaldaad inadeer macaan waa magaalo Isaaq weeye inadeer. Xamar inadeer waa magaalo oreeda muudgal.
Mana tashan karo, mana samayn karo, anaa iska taagan yahay.
Inadeer muudgal walaale. Xamar waa magaalo Hawiye.
Waa ku faham. Laakiin su-aalan ku weydiiyey inaad
Inaad diqada igu dar waaye.
Ugu dar, ugu dar, su-aashaasaan ku weydiinaya.
Aye.
Ninkan aad Hawiyaha ku xuuxinayso, ku eryanayso, adiguba Cabdi Ciisaa tahay oo nin reer Nimcalaa oo Sacada oo Habar Gidiraa tahay, ma laba laba dhakeed baad ka soo horreysay? Maxaad ninkan u eryanaysaa in adeerkaa?
Okay, waa su-aal wanaagsan. Horta tanaa ku dheeraanaya. Marka walaale, Ceerigaabo nin baa inaad si khaldan u weeraray. Khaladkii uu ku weerarayna inaad yar jiidili baa la yiri. Dadkuna hadday iska soo horjeedaan oo aysan tintooda meel u wada jeedaan, ceebtooda iyo foolxumadooda walaale baa loo tagaa. Waana tii ka dhacday Laascaanood. Waxaa marka wadale walaale, magaalada la yidhahdo Muqdisho la yidhaahdo, Majeerteenku laba degmo ku leeyahay, waa 18 degmo. Degmo waa lagu qabsadaa oo maayarka iyo guddoomiye ku-xigeenka ay qaataan, midna taliyaha ciidanka iyo maayarka hoose iyo guddoomiyaha ayagaa iskale. Waan degmada Cabdicasiis. Hawiyaana wax la qaybsana inadeer, raallina waanu ku nahay, mana qaylina inadeer. Inadeer, deegaanka la yidhahdo Majeerteen la yidhahdo, inaad run baan kuu sheegaynaa walaal. Hadda Cabdi Ciisuu ka hadlay magaalada la Shalaambood la yidhahdo, Cumar Maxamuud niman Cabdi Ciise baa dega, Cayr baa wax la qaybsanaa. Okay inadeer, magaalada la yidhaahdo magaceeda la yidhahdo Ceel Berde Ugaadeen baa leh. Annaguna waxaan leenahay magaalada la yidhahdo magaceeda ii sheegee, laba degmo oo kale hadda iga maqan baan leenahay oo degna Rixan Weyn baanu wasiir ku-xigeen iyo laba xildhibaan ku leenahay oo af eelay ku hadla. Inadeer, dadku meesha aad degantahay awooddaada waa inaad taqaanaa. Walaal, annagu Kismaayaanu joognaa, maayar baanu ka nahda, wasiirka arrimaha maaliyaddaana kumana ceeb, annagoo weliba Harti ah yaana been sheegin macan.
Marka inaad macaa nina nin guriga ma qaadan karo. Haddaa marka xoog lagu qaadan karo, la isbaadi karo, sidii Ukraine ay tahay, daqiiqada way ugu daraysaa.
Waa kugu daray.
Sidii Ukraine oo kale hadday tahay oo Ruush oo kale aad tihiinna, dee ordeerada qaada.
Waa kugu daray.
Oo xoog maya, iguma aada darin walaale.
Wallahi waa kugu daray.
Inaa midna su'aal baa iguma darin mudgal. Midna waxaa ka hadlay wiilka reer Nimcaale. Inaad wiilka reer Nimcaale waxaa nahay walaalo, deegaan baanu ka soo wada jeednaa, tuulooyinku nagama dhexeeyaan. Tiisuu degan yahay, taydaan degana, iskumana xadgudubno. Geli Mudug buu ka tirsan yahay, anna Puntland baa ka tirsana, iskuma xadgudubna macaan. Asagu intii lacag la soo siiyo lama dhaho orda walaalkaa soo dil oo u tagay ninka Cumar Maxamuud. Anigana intii lacag lay soo siiyo oo aan wiilka reer Hebel u tago, damiirku ima siin karo inaan wiilka Cabdi Ciise ama reer Mahad dilo. Marka inaad yar kuwa intay tagaan ee lacagta la soo siiyo hooyadood soo dila ee bilaa damiirka, kuwaa la hadalniyo waana soo dhigani, waana ku salaamaya inaad yar macaan.
Waaya mudkayga waaya su'aal waxaan la yaabanahay waa ku dhiibay daqiiqadaas ku dhex shaqo. Horta shaashada iga garaaca. Qolkana soo raaca, qolka soo raaca, qolka soo fulqriya, halkaas iska taabteen maadereer 10,000 baa kusii socdaa, gaarsiiya. Okay, wanow Majeerteenka hal mid baanu kaga yaabanay. Waxay ku leeyihiin hadda haddaan ku nahay Warsangeliga Isaaq buu qabto, wallaahi waan wanaagsan tihiin, xabiib baad tihiin, maasha Allah, Ilaahay idin barakeeyo, alxamdulilah bay ku darayaan. Maxay war walaalayaa soo noqda ma baleeba. Laakiin haddaan nahno walaalahayo Dhulbahantaan u tegaynaa, waa wada matagayaan, xanuun baa ku dhacaya, shuban baa xagga kale ka dhacaya. Waxay ku oranayaan meesha wax jiray.
Oo ma Hadda aada walaal, hadda aada.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Inaad maya, annaga ha naga sheegin, hadda aada.
Maya, maya, maya.
Maxaa suldaamadaadi iyo garaadadaadi maxay Boosa ka doonay?
Maya, maya, muudka eegel, muudka eegel. Ha ka dooneen kan xagganba way jiraan Somaliland kuwa qabanaya. Waxaa leeyahay waa xadiis, cidi wax kama sheegto, maasha Allah.
Dee Walaalna kala Qaybsanaanta saa wixii Laascaanood lagu qasbay.
Waa barakeysan. Maya, Inaadan muudka eegel, hadalku yuu kuu dhibinay Cumar, waa maxay? Muudka eegel walaalo, muudka eegel. Xaqiiqdu aad bay u qadhaadhaa moogta. Marka nimankaanu walaalaha nahay ee bahweynta ah ee weliba isku hooyada iyo isku aabbaha nahay, anu mid baan kaga yaabanay, aad uga yaabanay. War xitaa anigoo qaldan hataa isaa qabto oo qori soo qaato, xitaa ku qanacsan yihin, aad ay ugu qanacsan yihin. Waxay ku leeyihin maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo, waa la isuba salaaxayaa, magaranaysaa Isaaq waxaa leeyahay Allah idin barakeeyo, intiinu halkana jooga calamada qaata waa. Laakiin haddaan u tago walaalaheen Dhulbahante oo naga yar annagii waa oo baagoni aan rado walaalayaal, isagaan baliyara tegaya, xanuun iyo shuban baa ku dhacaya, waa muraradlaacayaan say u dhan yihiin. Marka ciladaan fahmi waaye, waayo kuwa Laascaanoo tegey waxaa la leeyahay waxa weeye waa qaldan yihiin, Warsangeli maaha, dad jira maaha. Laakiin waxaa la ii sheegayaa Ceer Gaaboon 91-kii dad ama qaldamay ama baalkeeyey ama doodii loo dhiibay oo shacabkii xukuntay, ciidamadii laga soo saaray, balaayadoo dhan ku dhacday. Dadka magaranaysa la joogay Somaliland la joogay, waxaa la leeyahay idinkaa Somaliland oo sacabeyn jiray oo xinaha xidhan jiray oo maasha Allah baatiin, haddana waa joogaysaan, waayo sidoo ku qurux badantii. Macnaha dhib kuma hayso Somaliland, magaranaysa Isaaqan dhib kuma hayo, laakiin waxa dhibta Dhulbaantu qaabku ugu hayaan garan waaye. Haddaan ka xaggaa joogay, xaggana waa imanayo, Boosaasadana ka sheekaynaysa mar walba waa joogay, xagga kalena waa joogay. Maxaa cilada keenay? Haddana Boosaasadiina waa joogaa, bahashiina waa tegayaa. Meesha waxaa soo kordhaya Laascaanoodun tagee. Haddaan Laascaanoodun tago, xagga kale iska daayo, meeshii yara bedelo, Laascaanood inoo yara tago, maxaa keenay? Ilaa awalba Laascaanood Garowna waa tegayay, Laascaanood waa tegayay, bahashina waa tegayay, Hargeysana waa tegayay. Haddaan Laascaanood meeshiga Hargeysa ahay ku bedelo, dhibka idin haye allama tagaysa maanu garan lahay. Yab, waa leedahay hebel ma tego, hebel ma tego, kuwana u leefleefaysaan kale no naga xishooda. Aad baan sida ninka la yidhahdo Muscabo waa qeysad kule iga yaabisay.
Horta aad baa idin salaamay dhammaantiinba akhyaarta. Waxa weeye sharafta loo meesha fadhida, dood wanaagsan baa meesha ka socotay. Doodda haddaan dhinaca ka soo galo, yow, waxaa moodaa in dadkii badanaa waxa weeye Puntland, dadkan waxa Puntland kasoo jeeda, reer walba hala ahaadeene, adugu marba in ceebta lagu tiro oo hadda laga dhigay dad khaldaan ah oo waxa weeye maamulkaa halkaa ka dhismaya ka xun oo xaasidaya baa moodaa waxa weeye in saa laga dhigayo, iyadoo gartii indhaha laga tuuranayo, xaqiiqadana waxa weye la iska indhatirayo. Baa moodaa in waxa weeye Puntland laga dhigayo macnaha dembiile, oo dadka reer Puntland laga dhigayo dad xaasida oo dadka ehelkooda iyo deriskooda waxna aan u ogolayn. Waxa weeye weliba reer
Laakiin isu kaa sheeg in adeer aad garta qaadid, isu kaa sheeg.
Anigu nin reer Puntland aan ahay, reer Nugaaleed.
Waa Majeerteen Cumar Maxamuudki weeye, sida.
War ma aha. Ninkan waa nin Isaaqaniyo.
War reer Nugaaleed baa ahay, waxaan ku yidhi.
Ciise Maxamuud niyo landheeryaasha wey siidan iyo
Waa ninkaasa sheegay, waxaan ku yidhi ninkaasa sheegay. War Ciise Maxamuud baa qolkaaga in badan baa Ceerigaabo waa ku
War ninkan waa nin Isaaqaniyo, ma aha.
Ninkan waa Ciise Maxamuud.
Waraa hadalka daa, wiil Cumar oo qof madiiro miskiin ah tahay.
Waa Ciise Maxamuud soconayo ninkani.
Dadkaas oo dhan baan yaqaan anaga miskiin baa.
Waa aqaanaa niyo min boqolkayga imanaya.
War niyow, anigu af reer kuma aan hadle, waxa weeye
Qof baan aqoon meesha inta badan ma soo qabteen dad aan qabno qaaqana.
Inaad muudiga gala hadde daaqadahaasna igu dar.
Ah, hey, wareer waa ku ilaaway kuwa
Marka waxaa moodaa beel ka mida beelaha Puntland deganna in laga dhigayo dambiili, beelihii kale oo Puntland waxa weeye mataqaanaa ka mid ahaana intay halkaas soo fadhiistaan ay waxa weye Puntland dambiile ka dhigayaan. Xaqiiqadan aan la isweydiinayn. Marka horta Puntland annagu ka xun waxa weeye maamulka ama Khaatumo ha ahaado ama isi ha ahaado ama waqooyi walba ha ahaado, Puntland ka xun annagu maanu aragno. Laakiin waxaa aragnaa Puntland sharciyaddii maamulka dadkaasi u raaligelinayda awada sharciyaddu u jibisayba, kadibna sharciyaddii kusoo laabatay. Sharciyaddu marka maxaa weeye? Marka sharciyan iyo caqliyanba dadkan dad reer Puntland wey ilaa hadda, ilaa inta laga kala baxayo. Puntland waxa weeye iyadoo raaligelinaysa, maadaama dadkaas waxa weye dad dhib ay waxa weye la kulmeen oo dagaal ay galeen oo ay dhiig baxeen. Puntlandna de waxa weeye back upkii ahayd oo waxa weeye ay waxay gooyaan ay goynaysay, waxay galaan ay gelaysay. Ayaa waxa weeye madaxweyne Siciid Deni wuxuu ka hadlay Gaalkacyo, wuxuu yidhi dadka reer Khaatumo waxa masiirkooda ah ee waxa weeye waxay iyagu go'aan oo de mataqaanaa shacbiyan ay ku faraxsan yihiin. Hadday noqoto dee waxa halkaa wuxuu dhigmaya, hadday noqoto inay Puntland kasii mid ahaadaan iyo hadday noqoto inay Khaatumo maamudaanba, annagu waxa weeye mar walba rabitaankooda waa tixgelinayna. Sharciyaddii Puntland markaa madaxweynuhu waa jibiyey. Waa laga soo gudbo, 2 sano kumeelgaara la qabsadayo in kabacdi laisku yimaado. Garaashaama Garaacari waa sida ka hadlayo leh. Dee reerka saldanadana khalad baa lagu sameeyey, waa laga dullacay. Ballanteennuna waxay inaan dib isugu nimaano, aan shir wada tashiya dadkii ehelka wax la lahayn aan dib ugu laabano, waxa wade shir la yeelano, waxa wade lagu kala guranayo, dib la wada joogayo maysan dhicin. Puntland marka hadda sharciyadda kusoo laabatay oo dee waxa weye madaxweynuhu suu ka dhawaajiyey, waraaqda hadda ugu dambeysa soo baxday, dalka iyo dadku waa Puntland weye ilaa inta waxa weeye. Marka dadka reer Khaatumo iyaga waxaa laga rabay, suu Garajaamac Garaacali sheegaba, in waxa weeye ay shir wadatashi inay qabaqaabiyaan bay ahayd ee markaasi duulduula waxa weye Puntland uga baxaan. Laakiin wixiiba waxay noqotay macnaha runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaa sheegana hawaayin, waxa laisku tuutuuray wixiiba noqotay. Haddee Puntlandu markaa dee marka horeba sharciyadii jibiso, markuu madaxweynaha Puntland Gaalkacyo ka lahaa dadka rabitaankooda ayaa mar walba tixgelinayna, marka sharciyaddii ay jibisana de way eeday oo halkaa waxaa aragtay baran oo laga leeyahay dhahar oo laga leeyahay sharciyadda dadka reer Khaatumo matalaadoodii weli ay sii joogto, rabitaankoodana waxa lagu tixgelinayo, annaga rabitaanka noola diidan yahay maxay tahay? Waa qodob qofka waa kaa gar joogaa. Galdogob baa laga hadla, meelo kala hadli lahaa oo Puntlandta ka mid a oo deegaano kala hadli lahaa haddaan laga hortegin. Puntland marka sharciyadda kusoo laabatay, dalka iyo dadku waa Puntland. Marka dadkan waqooyi bari waxa walaalahana waxaa leeyahay dee sharciyadda hadday kusoo laabtaan oo Puntland intay guddi heer caalamiya oo oday dhaqameeda u soo diraan oo meesha la kala gurto, annagu ma dhagax tuurayno. Laakiin sida xaqiiqada haddaan ognahay waa la isdhex fadhiyaa. Beri haddaan u baahdo wasaaradda qorsheynta, haddaan beri u baahdo, waxa weeye kan qaabilaya waa qof kasoo jeeda Sool kasoo jeeda, kan kaloo waraaqaha iga guddoomaya waa qof Sool kasoo jeeda, ilaa wasiirka aan socdo waa qof Sool kasoo jeeda weeye. Warfaafintii sidoo kale, meel walba xafiis kastaad u tilawdo waxa weeye qof waxa weeye reer Sool kasoo jeedaa fadhiya. Marka waxa weeye sharciyadda in loo soo laabto, dee si caqliyeysan loo wada hadlo, dadka anagu ehelkaana walaalaha nahay inay wax noqdaan tootaliba de anagu ma diidanin, ka soo gudub marka. Laakiin ayaga waxaa laga rabaa inay dee mataqaanaa ay Dee waxa weeye meel iska baxo ma ahana. Dee shalayna sharciyad baa lasugu biiray, maantana dee waxay u baahan tahay haddii la kala baxaya in si sharciyadoo cayla-aan oo buuq la'aan oo cariya weri aan lahayn in waxa weeye loo kala gurto. Hadduu rabo qofkaasi afluba xaggana Xasan Shiikh baa tiriye Israa'iil hadduu rabo waxa weeye ha ku soo xirto. Waa qofka kan waa kuu yimi, waa kala baxay, waa hadal nin weyn. Arrinka marka Sanaag baa u imaanaya. Marka Khaatumo iyadoo la tixgeliyey ayay dastuurkeeda waxay ku darsatay dad reer Puntland ah iyo deegaano reer Puntland ku darsatay. Gobolka Sanaag horumaro badan baa ka socda. Hadda saa ogtiin waddadii Cerdaa Ceergaabo caawa waxay dhex maraysaa Baran bay caawa dhex maraysaa.
Kaa dhamaat way kaa
Inaad ii kaadi igama dhamaan, ii kaadi, inaad iga dhamaan, igama dhamaan, ii kaadi.
Way kaa dhacday.
Waa soo tufanaya ii kaadi. War walaal, ii kaadi, waa soo tufanaya Ceergaabo hal daqiiqo.
Ka dabageeya, saacad baa saarnay.
5 daqiiqa la isku xidhaya.
Way kaa dhacday, kaa dhacday.
Waa iga dhex gasheen.
Igu xidh dee ololkiisu uu leeyahay, ololkiisu uu leeyahay.
Cumar Cumar wiil Cumar Markuu arko xaguu ordaya waa yaabanaya.
Laba iyo laba. Ha, laba iyo 2-2aanu noqonay. Ololkiisu uu wareejiyey, igu soo xidh. Waa tii uu ka baxay ninka la yidhahda Xaaji, waa tii uu ka baxay la yidhi 2-2. Ceerigaaba ima maqashid?
Baarlamaan.
Parliament.
Baarlamaan.
Wareedha, Ceerigaaba ima maqashid?
Haa, waa ku maqlayaa in adeer waxa qaadanaya olol buu saaran tahay olol.
Maya, maya, Caafiyo, adaa le, waa 2-2 weeye.
Haa.
Waa labaa ku hadalay soo ma?
Haa, 2-2 hadda noqotay, adaa iskale qaado.
Ah, isoo hordhig. Ii saar shantayda, ii saar. Ma jeclaan lahaa. Ah, muudkana ii gal, shantaydana igu dhufo. Ma Mashquulshan.
Waa 2-2. Caafi baa qaadanaya, qof kalaa qaadanaya, olol baa qaadanaya, haddana waa saas, soco.
Ah, waxaan u malaynayaa daqiiqadahaygii baa sugayaa oo yar mashquulay baan u malaynayaa.
War iska hadal de, waa caadi, hadhowtu kuu saarayaaye, waaba dheeribe wad sida.
Way hadhow baa buuqan diidaya.
Wiil Cumarow, wiil Cumarow, aduu maxaad ku samaysay?
diidaya.
Maya, dhamaco adigu ilaali waqtiga, adigu u qiyaas 45 ka qaado ama 44.
Cumar Daacish, Cumar Daacish wuu cararaa
45 ka qaado. 50 soo dhig, haa, siida 45 50. 45 50 Siida.
Ha, ii kaadiya. Ii kaadiya haddaba wax yar. Horta ilma adeerayaal, dee inagu olole kaabeyn iyo maxaan ku shadinu nahay reer Waqooyi Bari, waxaan iskaga jirnay iska damaashaad, laakiin doodan meesha taallaa nimanka horta way ku gowracan yihiin. Walaalkay isagaa isdabraya, kii ugu dambeeyey isagaa isdabraya. Mar wuxuu kuleeyahay sharcigii baa la jabiyey, marna wuxuu kuleeyahay sharcigii baa loo soo laabtay. Waay, sharci baa la jabiyey, sharci baa loo soo laabtay, maxay tahay meeshu? Ma la jiifiyaa bannaan ba, ma la joojiyaa bannaan ba? Cumarna wuxuu kuleeyahay adigaa keenay. Oo maxaa diiday marka wiilka Warsangeli inuu Boosaaso taga? Isagana waxa u diidan ama hortaagan yaa weeye marka?